Ina Garaasoofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleemo saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabbihii oo kale ah inooga dhigo. Hodheelka markii lama nala hormarayeyna, dee garaad maxaanku idhahday, isagii iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo. Kuwaana lamaanaan hadlina, waxaanu la yidhi cidayna hala hadlino, ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo, innakana cabaar haynaga yaro basaq basaq siiyaan. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Maalintaana rag baa talinayay, maantana rag baa talinayay. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray in maalintaana Garaad Cabdiqani talinayo, oo garaadka garaadka u weyn ee garaadka soo jireenka ahee muddada dheer soo jiray uu ahaa. Maantana inankii Cali Garaad dhalay ee ilaa 60kii Somaliland ka soo teliyey, ee afartii wasiiree u horreeyey noqday, ee afartii wasiiree u horreeyey Soomaaliya inageeyey ahaa, haddii uu maantana abaabulayo colaad nabadgelyo darro, haddii uu abaabulayo dagaal, hadduu Isaaq iyo Daarood iyo waxaynaan garanaynin inoogu abtirinayo, maalintaana Ilaahay baa qadaray in Cabdiqani inoo talinayo. Maalintaana Ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanadda 19-ka awow, 19-ka awow jirta in maxaanku idhaahdayey jirtay uu inoo hayo. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleemo saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabbihii oo kale ah inooga dhigo. Garaaddo sharaf lay ahaayeen. Garaad Ismaaciil Ducaalaa ka mida, Suldaan Garaad Soofaa ka mida, Garaad Soofe inankiisiibaa ka mida, Garaad Cabdilaahi. Ina Garaad Soofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhibaha ugu badani nabadaynteenna dabadeed degmada Buuhoodle iyo Qorulugud intaa isku noolkaabay ahaydoo maalin qudha arrin nabadgelyo, maalin nabadgelyo, maalin geed nabadgelyo lagaga talinayo, maalin qudha maxaan ku dhahday kamuu talin. Anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga ee Aadan Axmed, manaanaan kulmin, muddo yar buu garaad ahaa, xil aynu darbe ku qiimayno ku qaylino ma lama joogo. Laakiin waxaan garanayaa anigu dadka dee degaankaas ka mida baan ahay, Buuhoodle, reer Qorulugud. Waxaan garanayaa inta yaruu iminka garaad ahaa inuu darbe tallaabooyin fara badan magan la kala haystay, shicib isku soo dhoweyn inuu intaba ahaa. Haddaan qiimaynta garaadada haddaan isu keenno Somalilandda iminka ay ka cabanayaan, dee waxaa Somaliland mideeya, waxay Somaliland ku heshiisay waa buuggaa yaree distoor ee lagu bilaabay in maatada iyo carruurtana taariikhaheenna yaynaan midna macna dilin. Taariikhdii SNMtan ka mid ahay, dee dad fara badanoo SNMtu halkanna way ku jirtaa, dad fara badan baa u yaqaana qolo maxaanku dhahdaa beelahan dhexo Isaaqa la idhahdo, dad fara badan oo aan ahayn oo taariikhdii SNM halbowlaheeda ahaa oo hoggaankeedii ahaa ayaa jira. Arrintan markaynu dhimaadno, maadaama la yidhi beesha Dhulbahanta way shiraysaa, dowladda Somaliland go-aanka ay qaadatay hadda tan wasiirka afhayeenka ka ah Wasiirka warfaafintana Koore uu hadda sheegayey, go'aamadii la qaatay waxa weeye inay qeyb ka qaadato. Waa marka ugu horeysa beesha Dhulbahanta siday u shirayso. Waa laba, yaa shiraya baa la yidhi. Garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggee ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayne, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid ah. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaa. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamada ka yimaadeen, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii, maxaanku idhaahdaaye, la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayay iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu anagu markaa waxaanu garanaynaa in la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya. Kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso. Waxa soo hoos raacay qolo tidhi SSC baanu nahay. Waxa soo raacay qolo tidhi Khaatumaanu nahay. Waxa soo raacay kuwa ururo laga shaki qaba ay ku jireen. Dabadeedna waxaa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada, maxaanku dhahdaye, buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay, maxaanku dhahdaye, ka wada. Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahdaye, siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada bal degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada, waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, de ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga. Arrintaa waxaa kaloo la go'aamiyey maxaabiistii, maxaanku dhahday, ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo, ayagana waa la soo daayey. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada Beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaanku dhahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagoo ay abaabulaan, ayagoo ay diyaariyaan. Dowladda Somalilandna laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashadaa qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Ta maanta socotaa tabashadii beesha maaha, ta maanta socotaa maaha waxyaalihii u baahnaa in wax laga qabto, ta maanta socotaa maaha nabadgelyadii in la xoojiyo. Taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabantay keligii ee maantana aynu joogno, laguma hayo ciddii waayeelka ahayd, ciddii waxgaradka ahayd, ciddii bulsho maamulaysay, ciddii madax dhaqameedka u ahayd, ciddii mas-uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadkow qaxa, dhallinyaraday dagaalama, dhallinyarada qoryaha loo dhiibo, ha la dhinto. Taariikhda laguma hayo, shareecada islaamkuna meel kama fasixin, shareecada islaamkuna meel kama sheegin. Odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin, waxgaradka waayeelkana iyagu maxaanku dhahday in ay yihiin kuma haysato. Waxaynu doonaynaa inakaan dadkeenna qaxin, waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qaxin, waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin, waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin, inaynu aada yaroo dhalitay nabadgelyadeennana haysano. Awalba dhirta hoosteedaynu fadhiisan jirnay, maanta se magaaladii Laascanooda kuwii berigii hore dumayna aan ahayn baynu joognaaye, aqalada iyo filooyinka iyo hoolalka iyo hudheelka quruxda badan laynu fadhiisanaynaayo, dabadeedna waynu wada hadlaynaayo, waynu ka sheekaysanaynaayo, waynu isqancinaynaa. Dadkii shalayta 91-kii iyadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin, dadkii ka heshiiyey baynu nahay, dadka maantana ka heshiin karaynu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, wax badan baan inoo soo dhismin ayaa inoo soo dhismay, dhib fara badan baynu ka soo baxnay. Halkaa maanta waynaka u dabaaldegayna 29 guuro ciidamadeennii qaranka. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Muxuu taliya ciidan qaran oo ciidamo u xukuma u jiri waayo Soomaaliya ee jiliba iyo reere ay u yihiin? Ma maanta idinkoo 29 sannadood soo jiray jiliba laydin kala saaraya? Qoladiiba qurac iyo qoladiiba galool iyo qoladiiba mirimiri iyo qoladii waxay qolyo aynaan garanaynin. Marka waxaynu leenahay, waan kaga baxayaa, sharafta qarannimadeennana aynu ilaashanno, nabadgelyadeennana aynu ilaabshanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sow nabadi surinkaad martaba sahaydooda ood sidata uun maaha. Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabadeennaasaynu ku jirnaa, nabaddaasaynu ilaalinaynaa. Ciidamadeenna waxaynu leenahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyanaynaa inaa ciidankii qaranka tihiin, inaa ciidan haybad iyo sharaf la tihiin, inaa qarannimadiina si wanaagsan u gudateen. Waxaana ogaataan hadda iminka nin walowba steelada yaree halkaa ilaa iyo ninka jananka ah ilaa iyo dablaha halkaa lagu sidato, hadda looma ogolo inuu madaxweynuhu halkan ku qaato.
Wasiiradan hadda looma ogola, askariga dablihiina wuu qaadanaya. Waa calaamadii qaranka ayaa haybadiisa iyo sharaftiisa idinka laydin siiyey, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku noolaataan sanadkan sanadka xiga, xaflado kuwan oo kale ah oo ka sii waaweyn, innakoo intaa ka barako badan oo ka karaamo badan inaynu noolaano. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, hadda Somaliland waa dowladan weli layna aqoonsan, laakiin waxaynu ka sad badan nahay inaynu dowlado fara badan oo la aqoonsan yahay oo ka da'weyn oo kuwii aan mustacmaradihii gumaysiga aan soo marin inaynu maanta ka sadroon nahay. Taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa taliska guud, waxaynu ognahay anti dhawata Berbera uu tagay inay dowladda Maraykanka iyo ciidamadoodii ku kulmeen, oo bishan dabayaaqadeeda dhowr iyo 20 dowladood ay doorteen Somaliland inay halkan carbise ku galaan. Waxaan idiin sheegaynaa, hadda dowlad la aqoonsan yahay waa inakii nidhi ma nihin, laakiin wax fara badan baa inoo socda. Waa dowladda qura ee aan la aqoonsanayn ee markii nabadgelyadeeda lagu qancay iyo sistamka iyo nidaamkeeda dowladnimo heshiisya lala galay in dalkeeda shidaal laga baadho oo sahamin shidaal lagu sameeyo. Hadda waa la sameeyey, ceelkii ugu horreeyey shidaalka waa la calaamadiyey, bartii laga taagayey waa la calaamadiyey. Xukuumadda Somaliland oo wasaaradda daakhiligu ay hogaaminayso, kaashanaysana wasaaradda gaashaandhigga, waxaa iyaga laga rabaa 2 saddex dhowr bilood dabadeed inaan diyaarinno ciidamadii amniga ee ilaalin lahaa goobaanka laga qorayo, maxaanku dhahdaye, shidaalka. Waxaynu ku soconnaa horumar, waxaynu ilaalinaynaa horumarka. Waxayna soo maray dhib fara badan, ciidanku dadka dhibta badani soo maray buu ku jiraa. Waxaan leenahay waan idin hambalyaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, innaka waajibaadka qaran ee ina saaran, waajibaadka qaran ee ina saaran waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada Laascaanood iyo ta guud ahaan ee dee dalka. Nabadgelyada Laascaanood cidna ku sii dayn mayno doonaysa maatada iyo carruurta inay dhibaatayso. Taasi waa go'aan dowladeed, waynu ka qabanaynaa, waynu ka hor joogsanaynaa. Dadka shicibka waxaynu leenahay, walaalayaal, sabab idin qixisan oo maanta carruurtiiyo intay waayeelka la qaxinayo, waxaynu leenahay ha lagu soo celiyo magaaladoodii. Waxaan leenahay ku soo noqda magaaladoodii.